Ya walaal.
Hooyaday waxay maqashay, hooyaday mashxarad bay maqashay, lelelelelelele bay maqashay.
Waa.
Markay mashxarad maqashay ee waxay samaysay, way garatay, waxay tiri: "Qooshna ma maqal, mashxaradaas waa gabadhaydii." Hooyaday iska soo baxday, qooshkeeda iska garaacatay. Subaxii waxaa loo geeyey xoolihii iyo dhaqankii sida looga dhaqmi jiray tuulahaas iyo lacagtii baa loo geeyey. Meherkii baa la ii sameeyey, xaflad baa la ii dhigay, kaale iska arag, maasha Allah, wiil aad u qurux badan. Wiilkan ciladihiisu waa badan yihiin, laakiin anigu bilowgii dad is wanaagsan oo isfahansan baan ahayn, wax xumaana kama arag. Wiilkii markaan ilmihii koobaad aan dhalay wuu isbedelay. Wiilka wuxuu bilaabay inuu igu yidhaahdo, maaragtay, xaggee tagtay, iyo inuu maaragtay uu ilkaha iga tiriyo. Inuu ilkaha iga fiiriyo, ma fahanti?
Waa.
Ilkuu iga fiirinayaa, ilkahan wuxuu leeyahay waxbaa ku jira kale, waxaan inu shaqo kuma lihi. Maantoo dhan baxaba ilkuhu iga fiirinaya.
Hiya adkaat sheekrama tosh baa loo qaadanaya caawa.
Haa, ku socon Muxidiinow.
Naa maxay tin ilkaha u dhiibina, ku soco in ilkaha lagaa jajabiye. Alla ma qosliga. Waxaa dhacday inuu keenay inuu maaragtay toosh ii qaato, habeen walbuu yidhaahdo maaragtay waxaan iyo xaggeed ka timid iyo marka anigu sida dad saxaab saasa ma lahayna, waxaan islahaa dee malaha dadka kula qabo oo dee waxaan toosh baa lagu wada eegaa, ilkaha laga tiriyaa.
Aadow. Wallahi taraan fahmay. Wallahi ilkaa caadiga baan moodayay. Walaa xawla Walaa quwata.
Meel baan ka imaanay.
Muxiidiin ummadeena maaha. Ku soco.
Ilaahay baan ku dhaartay, markiiba wuu fahmay markiiba.
Adkaata si toosa.
Waxaa dhacday, Allahu mustacaan, waxaad ogtihiinna adduunyada meesha ugu daran xanuun, yacni shaki, wiswis waa meesha ugu darnayd. Waxaa dhacday shaki aan meeshaba oolin. Markii dambe waan umulay, markaan umulay 40kii ka baxay oon rabna de sidii koley dee caadiga ahayd, laba qof oo wada nool ayaa waxaan ku idhi baa waxaan u tegey 40 bax baa la ii sameeyey, gabdhoo dhan baa iisoo diiqay, xaafadda iisoo diiqay, waa la ii wada yimid. Gabdho ani gabdho muxuu ilkaha iga tirin, ilkiibu tiris ku bilaabay. Haddana markaan 4 cisho joogay wuxuu leeyahay uun maaragtay meeshan wax kale weeye ilkahan. Waxaan ku idhi suus baa mid baa suus galay, iligan suus baa ku jira, iligan waa in lagaa saaraa, kan kale suus baa galay, kan kale suus. Maanta oo dhan bakhaarkii Cabdidheeraa iga furan ilkahayga. Waxaan ku idhi maalin dambe anoo uur 5 bilooda leh oo aniga sidaa un markastaba ilkaha layga fiiriyo baan gabadhaan saaxiibanaha u tegey. Waxaan ku ihi: "Walaalay macaanay, kaale, su-aal baan ku weydiiyey. Ilkaha ma lagaa tiriyaa?"
Adkaat.
Say tiri: "Ilka maxaya?" Markaasaan idhi, "Walaal, Ilaahay baan kugu dhalay, walaal, ilkaha ma lagaa tiriyaa?" Say tiri: "Maya." "Ifahansii," bay tiri. Sheekadii baan u tarfatira, waxaan ku ihi: "Walaalay macaaney, sidaa iyo sidaa ilkaha habeen walba layga tiriyaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, sidaasaa laygu sameeyaa."
Waxay ku leeyihiin mataqaanaa, marka uu ilkaha tirsado shaqadiisa ma qabsada.
Haa.
Aada wey si toos waay.
Marka
Waaba tooshka keliya hatee soo hubinaya.
Gabadhi baan u warramay, waxaan ku iri: "Walaalay, saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saas saas, mana fahmaya noloshan. Marka ma dadkoo dhan ba mise waxaani gooni ii ah?"
Waay.
Gabadhu marka dadka isku aqli maaha, gabdhaha saaxiibadahana isku mid maaha. Gabadh wanaagsan bay ahayd. Waxay dareentay iyo aragtay in aan ilmo yarna haysto oon wato oo maaragtay dee aan sanadii wax yar gaadhin, uurna aan lay, calooshii taambuugaga dhisan yahay. Toosh baa tiriya bay tiri, tiriiga maaragtay waaweyn ee maaragtay maqaaxyaha lagu ifiyo yaa la ii qaataa, lixda tiriska la iga bilaabo bay tiri, xiraabtaa laysoo dhigaa, saasaa la iga
Adkaat.
Waa aniga.
Waaba dhaqanba tuuladoo dhaniba leedahay.
Ma aha. Gabadhan reerku inuu iga baaba'ay diidaysaa. Waxay aragtay inaan uur leeyahay, ilmo yarna haysato.
Faaduma waa waa jiiftaa.
Reerkanay gabadhan ma doonayso.
Gabadhu gabadh aqli badan weeye.
Gabadha ku bilaabay adaa meel kale ku xawilan, Faadumo, Faadumo Baafey.
Reer community bay waalay, ku soco.
Adaa xawilan, weligaa comment baad akhridaaye. Waxaan ku idhi gabadhu dadku asxaabta baan kaaga soo bilaabay isku aqli maaha.
Way kala wanaagsan yihiin, way kala aqli badan yihiin.
Ay, Amiirada walaalo, ilkaha kugu yaalo weeyaan. 36 baad leedahay mise 34 ilkood? Kuwaas weeyaan. Ku soco.
Waxaan ku idhi dadku isku aqli maaha, gabdhuhu isku mid maaha, gabdho dadku isku mid maaha. Asxaabta xataa ma arag marka qof la tashato weliga intaad qof la jar kaama tuurin, qof qofna si wanaagsan kulama tarin.
Ha ha.
Gabadhani waxay ahayd gabadh aqli badan oo 100% ah. Waxay igu tiri, "Walaalay macaaney, saasaa layga tiriyaa, saaxiibta heblo waa laga tiriyaa, annaga dhammaana laga tiriyaa, tiriiga weyn ee maaragta, tiriiga weyn ee dukaamada lagu shito yaa laygaga tiriyaa," bay tiri ilkaha.
Adkaad.
Maqaaxi intaan soo maray suuq, intaan adeeg suuqa soo maray oon soo adeegay, baan bahal cashaa u keli ninka fuurka u taagi jiray baan casho kariyey. Bar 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 bago wuu yimidoo waxaan ku idhi, anigu ilka tiriska diyaar, haddaan maqnaado ilka iga tirinaya. Dee waa normal bay igu tiri, dadkoo dhan baa laga tiriyaa. Anigu markaa waxaas dee ma weydiin kara, walaashay oo la qabaa jirto iga weyn, waxaa jirta dimaafiyaashay badan, laakiin waxaan kuma kalsooni, waxaan ku kalsoonahay, eeg tiriig buu soo qaatay, waxaan ku kalsoonahay besa gabadhaas aan saaxiibanaan ku kalsoonahay. Waxa dhacday, waan dhalay, alxamdulilah, wiil baan dhalay ninkan, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan u dhalaa ilmo qurux badan, ilmo dee lagama sheekayn karo. Aniguna mid dadka ma ihi aaminsan waxbaa la cawriyay waxaasoo ilmaha ka qari, dad baa ku yimid waxaas ma jiro adeer. Intaan ilmaha saasaan u haystaa quruxda. Waxaan ku idhi waa nin u roono, xataa xafaayadan tuulaha laga xidhano ilmaha kabdhadaha xaarka la wada xafaayad buu soo iibiyaa ilmaha. Markiina haddana waxaan xareeyey kii saddexaad baan xarayn, Ilaahay nagu irsaaqay. Waxaan ku idhi kii saddexaad marka Ilaahay nagu irsaaqay baa waxa ka dhacday tuulaha aroos. Arooskii baan tegey. Arooskii markaan tegey, ninkii een imid walac baan ahay markaa, ani isagu wuu ogyahay inaan walac ahay. Arooskan isagaa ii fasaxay. Aan imid, wuxuu isugu kay daray ilka tiris iyo inuu bahal dhirbaaxsha dhaban iyo sal iqaad. Dhirbaaxsha kuma jirin berigo, ilka tiris un bay ahayd.
Adkaad.
Dhirbaaxadii markuu ii qaaday baa aniga weligeena ma arag walaalahay lama dilin. Toosh ba dadka soo wada qaateen iyo TV. Dadkii shaashadda waxaad ka dhigtaan kulli toosh, TV, maansho soo qaata trig. Markuu dhirbaaxshadii igu dhuftay adeer, gacanta kaleanu qabtaye il iyo bir baan qaaday dhirbaaxo.
Baga waay.
Laana weliga Haa, faamilkeed qof la dilay Weligay ma arag ani, mana arag xataa walaaladay wax dilaya.
Ku soco Shakira, ku soco. Ku soco.
Dilka waxaa maqli hooyaday dhihi jirtay, aan ka maqli jiray mar walba hooyaday, naag la dilaa waa daciif.
Waay.
Hooyaday waxay igu tiri, weligay iyo Allah intaan noolaa aabbaha far ima qaadin. Basra waan ku salaamuuna, weligay ima qaadin bay tiri.
Wallahi naag nool baa ku dhashay.
Haa.
Waay.
Dhaban waxaan ku idhi dheg iyo dhaban baan dharbaaxsho qaadaye, bab baan kaga siiyey. Ninka dib wuu istaagay.
Waay.
Wuxuu is yidhi, maxaa ka siiya, maxay ku dhirbaxdayoo? Intuu dib u istaagay buu igu yidhi, waad iga aarsatay buu yidhi.
Haye haye.
Saan ku idhi, oo maxaad ii dhirbaxday baan idhi, intaan qaatay mara yar halkan taallay oon qolka galay yaan dabiya dacalis duubay.
Haye.
12-kii subaxii way baryayay, walaalay macaana, shaydaanka iska waad iga aarsatay, dhirbaaxsho kale igu dhufa, tu kale igu dhufa, tu kale way is dhirbaaxay, isagaa is dhirbaaxay. Raalli ahow, raalli ahow walaale, waan ku jeclay, raalli ahow, walac baa tahay, inaan ku dhirbaaxay qalad bay ahayd. Waxaan ku subaxii wuxuu ii keenay cambe iyo saytuun wuxuu ii keenay, laakiin way ii qoran tahay wiisitadii tooshku waa iska caadi, saaxiibaday way la qabtaa. Ilkaha iyo ma aragtay, ii sheeg, waxay dhahaa waddankayga undershocknin baa laga yidhahdaa, way iska caadi, isagu kaa waan la qabsaday.
Waay.
Tooshku is not problem.
Okay. Waay.
Mayae bahal wiil ah Ilaahay subxaana wa tacaala qurux u dhameeyo, haddana Ilaahay igu irsaaqay.
Waay.
Markuu Ilaahay igu irsaaqay, ninka wuu kasii daray, ninka wuu kasii daray, wuxuu bilaabay inuu ii gagabado, intuu daba galo darbiyada igu gagabado.
Adkaad. Walla waa ka ku dilay. Naway carar. Waa ila qabaa layna.
Wuu ii gabadaa, wuu ii gabadaa, wuu ii daba gagabadaa, wuu ii daba gagabadaa. Gabadh ba waxay ku tiri marka anigu marka ma ihi dadka ama xagga dambe fiirfiiriyo mi, anigu hortaydaasaan u socdaa. Ta labaad eeg eeg, waxay daba socdaa labada yaryaraa oo socod barada, ki yaraana qayd baan ku xambaarsanahay.
Waay.
Waan iska bashaana, dukaan baan soconay. Kadib hooyada baa cabaarta, hooyada baa la soo casriyey, walaaladay halkaasaan isugu tagnaa oon isaga tagaa galab walba. Meeshu waa tuulo oo waa lasu tagaa, cidna wax qofka ma rabtid ileen.
Waay.
Uu idaba waxay tirnaa, walaali, su-aal baan ku hayaa. Hee, ninkaagu ku daba galgaa galabta halkan soo marta, wuu ku daba socdaa markaad guriga hooyadaa.
Ayuu noqdaa.
Waay.
Haddana wuxuu yimaadaa xilli dheer, wuu idinka badaa. Ilaa aad guriga kale ka imaansid ku daba socdaa.
Waay.
Maxamed Qoraxay huuna, waan ku salaamay Qoraxo. Kabaan gashanay, kabahuuna kabo kabaan gashanahay. Tooshku aniga maahuna maanshoo soo qaad maanshoo. Walaalkay baa ku jira Maxamed Qoraxay, wuxuu mooday inaan ka sheekeynay waxaan iigu dhacay. Waxaa dhacday marka wuu idaba gabadaa, idaba gabadaa. Gabadha waxay igu tiri xagga iyo xaggaba wuu socdaa. Marka dhibka i haysta wuxuu yahay anigu dadka bidix iyo midig iyo fiiriyo miyo horteeda u socdaa. Gabadh dhowr mar bay hadalkaa igu tiri. Maalin dambe waxaan idhi waan ta'kiidsanayaa. Waxaan ku idhi iraac walaasha iga yar baan ku idhi iraac walaasha iga yar baa iraacday. Ciyaalkii intaan walaasha usii dhiibay oon gurigii tegay baan dib usoo noqday.
Hay.
Na intuu kasoo booday dukaan halkana oo soo booday hugugugugugugu soo booday bui, xageed u socotaa? Xageed u socotaa? Halkee yaad la ballantay? Waa kii kusoo dhowriyay hadaaye soomaa markaan idin daba socday, kii baad la ballantay talaayo kiibay la ballantay. Intuu igu soo booday bartaa dhuunta ay qabtay jiq.
Adkaa adkaa.
Qiiq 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 qiiq. Indhaha markaan caddeeyey, war gabadha ha dilin, war gabadha laygu soo wada orday, waa layga qabtay. Waa wakaa way la ballantay, ciyaalkii bay guriga geysay ka fakatay meerkise naahedhe. Waxaan waaba hiddo, ninkan aabihii baa sidaa ahaa, waa la yaqaanaa. Waxani waa hidiyo dhaqan ay uleeyihiin masayrkan iyo shakigan waa xanuun ninkan haya, ninkan waa nin jiran. War waxaan ku idhi weliga intaa aflagaada kuma arag, laakiin dabagalkan anumaba ogeynba.
Haye.
Gabadhii baa u tegay saaxiibtay.
Haye.
Naa ninka waxaan ku idhi maanta ma arkaa baan ku idhi inay calaamadii ku yaallaa madow dhuunteeda. Haa bay tiri. Waxaan ku idhi ninkii 12-ka saas uu daba socdaa baa la yidhi. Gabadhani way og tahay inay waxaa horena way og.
Diinkaasi dhib badana, sariirta iyo indhihi tooshka bis daba dhigay.
Ha, gabadhani way og tahay in sheekadii hore ay qalad ahayd oo dareerkayga inuu iga duma diideen. Kadib laba ilmood baaban dhalay. Way badbaadisay. Mar labaadkii dhuuntii baa u tegay. Waxaan ku lahaa ninkii wuu idilay, wuuna idabagalaa. Saas haddaan guriga hooyaday aadana, markaan guriga galu soo noqonaya, markaan ka imaadana saas dhantiisa uu igu seegaa. Se igu tiri dhegayso.
Haye.
Kani qaba maaragtaa? Haa. Waxay tiri intuu igu gabaday labadaa darbi ee naga soo horjeeda busaa ii daba socdaan weerarararaf waa waashmaan. Guriga markaan galana wuu galaa. Waa dabeecadda nimanka oo dhane, naagta la jecel yahay baa la waardiyeeyaa. Waxaan meelahan wada socdee maad aragtay bay igu tiri bilaa candhasaabka ee ordiga cidina ma waardiyeyso, lama jecla jacayl. Ninkan wuxuu kuu qabaa xad dhaafa. Markaasaa intan jukasiiyo garbaan kuri wallaahi sayta wallahi wuu ku jecel yahay ninkan, jacayl toosh jacayl buu kuu qabaa, waxaasaa keenaya. Say igu tiri reerkaaga dhaqo doqonay bay igu tiri, ciyaalka yarara quruxda badan baad u dhashaay, ilmahaaga hal mar baa loo hiiliyaay, ilmo qurux badan baad u baahan tahay, ilmahaaga hayso, wuxuu Alla ku siiya dhan ilmahaaga korsay tiri.
Waay.
Shibdha ninkaaga hayso, guriga markaa tagtana maxaan ku dhahay caadigaaga hore ku noqo, reerkaaga iska hayso. Anigu intaa qof kale waxba uma sheegtay, iyada bas aan wax u sheegtaa.
Waay.
Bas waxaa dhacday inuu igu yidhi markuu haddana waxa kaaga daran wuu ku raali gelinaya lugaha iyo madaxa iyo majinta meel walbuu kaa dhunkanay, raalli ahow hadduu wax yar kugu dhufto. Gurigii buu yimid, laba dhagood oo dhaga waxaa socon jiray markaa la yidhaahdo la odhan jiray isa sudhnaayo dabada murjin ku lahaa. Dhagihii heedahaabuu ii keenay. Dhagihii markuu ii keenay, raalli ahow qalbiga, raalli ahow. Waxaan kuri ciyaalkii seexi, raalli ahow, maanta dhan bay baryay. Wuxuu igu uri weelkama maydhayo xaafadaha arkaye, laakiin raalli ahow, raalli ahow, wuu ii baryay. Waayahi baan kuri aniga waxba laygu dhido, waa nin ku jecel soo ma.
Ha.
Faraha iskaga qaaday. Faraha markaan iskaga qaaday oon intaa waxba odhanin, shib aan ka ahay oo dareerkayga aan iska dhaqdo oon ilmihii afraad uurkiisa aan leeyahay, ayaa waxaa dhacday walaashii oo joogta Maraykan baa fiisa u xaraysay isaga. Walaashii baa wuu qabaa ku xaraysay meelaha laga dhoofo oo dadku ka dhoofaan meel kamida waddan kamiduu tegay. Aroos beenbeen baa la xareeyey. Wiilka wuu dhoofay, wadankii buu tegay. Wadankii markuu tegay way soo biilaa, nin buu lacag siiya oo i waardiyeeya.
Haye.
Nin isaga ina adeerkiiya buu lacag siiyaa, meeshaan ka baxo, meeshaan aado, ninkaasaa u warrama.
Waay.
Inta uu sii maqnaa gabadh baan dhalay, afarteeda carruurtaabaan haystaa. Waxaan ku idhi markii uu maqnaa 3 sano uu maqnaa oo leynkiina de uuna sheegtay, annagana sheegtay, baa wuxuu yidhi waxaa timaadaan ii sheeg, waxaa timaadaan meesha ii sheeg, waxaad ii sheegtaan Masar, Qaahiro imaada.
Waa u jabti.
Haa, Qaahiraan tagnay, baasaboor baa naloo sameeyey. Waxaan ku iri Qaahiraan tagnay, baasabooraan samaysanay. Ninkii baasaboor buu u sameeyey
Waay.
si uu noo raaco.
Waay.
Malaha dee waxaa ku tiri hooyadii baa ku tiri, ninkan maxaa kharashkiisa iyo faris ku geliyay bay ku tiri, ood u geynaysaa, aad Masar u geynaysaa, berri haddaad Masar kaga tagto ninkan yaa soo biilaya, yaa soo celinaya? Anaa soo celinaya buu yidhi. Okay, ninkan sead u daba dhigaysaa? Ninkan waxba isuma nihine, waxaan isku nahay reeqan saxoo kore, see u daba dhigaysaa ninkano? Waan daba dhigayaa buu yidhi. Hooyadiis baa ila hadashay, waxay igu tiri, hooyo, wiilkana idin raacaya siduu idinku wehelyeelo, carruurta kaaga caawiyo, ogow. Anigu waxaan iska marka qof aamino qofku wuxuu yidhaahdo.
Sheekada wiilka kalena ilkaha ma tiriya?
Maya, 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 imama qabee, muxuu ilka tiray? Waxa dhacday
Waay.
Saddex qol baa naloo qabtay. Saddex qol markii naloo qabtay, qol wiilkana iska yaa degan oo le oo degan oo loo kireeyey oo le, laba qolna aniga carruurtayda. Wiilkani gabadh buu ka bartay magaaladii, gabadhii buu qolkiisii keensaday, uu la dego, guursaday. Reer dhan buu igu dulbiilayaa si ani ilaaliyaan.
Waay.
Marka reerkii oo aniga ilaalinaya igu dulbiilayay oo ilaalinayay aniga, waa sidii baan ku dhoofnay. Aduu sanadii waxoogaa baan joognay, Ilaahay baa noo sahlay, tagnay. Waxaan ka degnay Maraykan baa ka degnay. Reer America waa idin salaamnay, galab duhur wanaagsan. Waxa dhacday mushkiladdu ay ka bilaabatay anigu wadankii markaan tegay, de meelan tegayaba male, waaba guriga iyo maaragtay meeshaan luuqada ka baranay, isagun baana igeyso celi. Meel alla meel aan aqaano ma jiro, English ma aqaano, waxba ma aqaano. Waxaan ku idhi waxaan eber, qof ebera, zero, af Soomaali xataa ma qoro.
Waay.
Sodohdaa hawsha ma la wadaa wiilkayga?
Maya, maya, waa sodad, waa iska miskiin, waxba imay odhanba, wiilkaasaa ku raacaya bay tiri.
Markaad ka daba tagtay ilkaha makaa tiriyaa?
Ilkaha beel, dadkan ilka tiris baa u daran, waa ummad wada qooqan. Waxaa dhacday meeshii markaan tegay baa waxaan bartay gabdho iskuulka isku baranay. Qof baa jira markaad 1000 qof aragto, mahadsanid walaalo, 1000 qof markaad aragto waxaa jira iminka inteena haddaan qol isugu nimaadno qof baan ku cajabinaya.
Qaada way.
Waxaa jirta gabadh qolka ku jirta oon iskuulka isla dhigana, gabadhaas imabay cajabisaba, indhaha haddaan saaro jiniya igu soo degaya, ma arki karo. Hadday macallimada tiraahdo ha ku caawiso, isla caawiya, hadday wax i tiraahdo gabadhaa maba fiirin karo, ma aqaano. Waxaan leeyahay laba xabaan ku sheegaya bug aho ima cajabinayso, mashquul baan ahayo. Gabadha xataa haddaan u tagay waan jikaarayaayo. Gabadhan waa gabadh insaanada oo fiican, horena waxaa la barasho horteed haynahay.
Aada weyn.
Gabadhii maalinta waxay ku tiri, walaali macaani, maxaa kaa xanaajiye? Wal xanaaq ma xanaaqsani baan ku idhi, jinkaagaba ima cajabin intay
Shakira, miyaad galgalanaysaa?
Hee, maxaa dhacay?
Waxbaa kaa dhex guuxaya, ku soco.
Waxba igama dhex guuxaya, adaa raadinaya tooshe, dhegeyso.
Waay, waay.
Ha.
Calaykum salaam walaashay.
Gabadhi waxay igu tiri, amba kaama helin bay igu tiri, waabaan ku nacbaa markaan ku arka bay tiri.
Waay.
Waan sheekaysanay gabadhii, asxaab baan noqonay, waan iswaraysanay. Marka dambe telefoon ba iga qortay, ana telefoon baan ka qortay, waan isla soo hadalnay. Iskuulka way caawisaa. Marka waxay igu dhaantaa iyadu maadaama far Soomaali ay taqaano, luqadda Englishkuna ay Latini tahay, waxoogaa dee way akrin kartaa, kicin kartaa, laakiin anigu maqal mooye, xuruufta waxaan bartaa ABCD daan bartaayo, hal ma aqaan.
Haye.
Gabadhii waxay ku tiri, nin baan kala tagnay, wiil baan haystaa. Way ii sheekaysay. Anu marka gabadhii ma odhan karda ilkaha ma lagaa tiriyaa, moogtahay? Ku dhac ninka maxaa ku kala tagteen? Na wax maseere wuu ahayo, telefoonkaygu baadhay, halkaasuu baadhayaa. Ah, maasha Allah, waxaan raadinaya inay igu tiraada ilkahana waa layga tiriyaa, moogta?
Haye, thank you Farxiyo una.
Thank you Farxiya Diamond, sweetheart. Waxaan raadinayaa inay igu tiraada ilkii baa layga tiriyaayo, waxba ima tiraha. Nin masayr badan buu ahaa, moobeelkaygu baari jiray, waxaasay dhurtay, wax ilka sheegayaba male. Si kastaan ula sheekaystay, ilga dhama sheegayso. Ninkan aniga iskuulka haddaan ka imaado ilkahaasuu iga tirinay macal gows dambeedka.
Mar walba oon imaado gowsaha waa tirsan yihiin. Thank you, qurxay.
Farxiyo Qaali, mahadsanid walaal.
Mar kasta ha gowsuhu waa tirsan yihiin mar walbaan guriga imaado. Weliba da hadda magaalaan nimidoo iftiinku waa badan yahay, moogtahay, gowska hadduu xataa suus ku jira waa la arkayaa.
Leedharkoo dhan baa lagu shidaya.
Haleedhka markaa tuulaan joogna faynuuska ahayd, laakiin hadda maadaama magaala
Adkaatay.
Nimidnay, ilkaha aad meel kastoo suus kaga jira waa la arkaya gowsaha.
Wallaahi big problem waay.
Wuxuu i weydiiyaa mar walba, macalinka iskuulka idin dhiga ma nin baa mise waa naag buu i weydiiyaa. Waxaan ku idhahdaa wax iskuulka noo dhiga waa Yes, we are from Somalia, ma dhaafin karo. Oo de waxay ileeyihiin ciyaalka timahoodii waxaad moodaa Hindida madow, maaragtay? Waxaad moodaa sanka cadaanka maba yani ma islaba dadkan hadee Soomaaliya ka yimid ismale. Waxaa dhacday in mar kasta ay weydiiyeen. Gabadhii waxay samaysay, ninkii ayay aragtay, ninkii bay keesh, waxay istiri ilmahaaga maanta u meelday ee gabadhan ninkan waa inaad wax u dhashaa. Shakira inuu military uga shakisay.
Waay.
War military sheekada way dhaaftay caawe. Waxaan ku yidhi
Miyaad uga sheekaysay gabadha? Gabadha miyaad uga sheekaysay inuu military yahay bay ka wadaa?
Maya, maya, maya. Ninka quruxdiisa basay ka heshay. Military waxaas ma jiro. Ninka qurux waa nin qurux badan baa ku qaba, nin qurux badan baa ku qaba, nin qurux badan baa ku qaba, mar kasta ay tiri.
Ilka tiris kusoo dhawow dhawaay ku soco.
Markii dambe gabadhii guriga waxay bilowday Inay igu tiraa mar walba, walaali guriga ma ku soo salaami karaa, ma ku soo salaami karaa?
Ilaahay soo doonan.
Way ii timaada, anna maya ma dhihi kara. Waxaan ku uri gabadh baa igu tiri, haa, gabdhaha way ku iman karaan, gabadh waa caadi, way ku iman kartaa, maxaa dhiba, waad la sheekaysane. Gabadha guriga markay timaado wuu salaamaya, wuu u sheekaynaya, baadiyuhu uga sheekaynaya, tuuliyaashu, aroosyadu uga sheekaynaya. Gabadha ninkan sheekadiisay ku haysataa. Markay baxayso iyadii ilmi yaraa wadata isagaa qaadaya.
Adkaad.
Wuxuu yidhi markaas markasta uu ku yidhahdaa, ma iska guursatid, ma iska guursatid? Marka anigu waxaan ahay walac baan ahay, laakiin alxamdulillah dadka walaca ma yihiin, okay baan iska ahay. Waxa walba iska cunaya. Waxaa dhacday in uu gabadhii malaha dee waxay ku sasabatay garan maayo ee anoon ogeyn baa la ismehersaday, hoosta la iska mehersaday.
Safiya qaali, thank you baby.
Laakiin imay goynin.
Waay.
Waxaana lagu heshiiyey gabadha
Qofkan baranbarada soo diraya muxuu ahaa? Ah.
Wayna heshiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey inaan aniga la ii sheegin. Gabadhan waxaas waxba kama gelinba, ama naaqab ama ha qabin, ilmay rabtaa inay dhasho, waxay rabtaa inay ilmaheeda u heeliso, shaqo kuma leba. Way ii imanaysaa, gurigaas ila joogtaa. Waxaan kuri weligay kama shakinin.
Adkaad.
Habeen habeen waxay tiraa waa idinla seexanaya, waa ila seexataa. Hadday rabaan markaan seexdaa fadhiga laisku qanina, yaa og.
Waay.
Waxaan ku idhi sidii baan asxaab aan best friend u ahayn. Gabadha waxay ku tirnaa nin baan guursaday, nin waxaan guursaday gobol degan, isbuucii laba mar buu ii yimaadaa, walac baan ahay. Murawax ii kari, canjeero ii kari, dalac bilaash ii kari. Naagta ninkayga qaniintay baan intaan cunto u karinaya.
Maadaamaad sanbacad ahayd.
Kan iisa maxaan ka ogahay dee, Ilaahay bacaana maqaybe.
Dee maxaad naag guriga u keenaysaa? Markaad naag guriga keenaysaa baad sanbacad tahay. Ku soco.
Gabadha waaban ku nastay baan kuri, wehel ba ii noqotay, waa la sheekaystaa, asxaab baan nahay, balaayaa ku dhici doonta ii sug aduu.
Waay.
Waxaan ku yidhi gabadhii markiiba ilkatariskiibu ku bilaabay.
Adkaad.
Ilkatariska hadduu ku bilaabay waa la isdagaalay. Gabadhii iima imanin hal isbuuc iyo badh, waana walac.
Waay.
Walaal telefoon baan u diray, walac baa ahayd, maxaa kugu dhaca walaal? Walaal ninkii baan isdagaalnayoo maaragtay gobolka iga imanayo, walaal nin edab daran wey, xanuunsan wey, waa nin jirano walaal, maxaan ku dhahday, wuxuba iisoo qaatay triig buu iisoo qaatayo, wuxuu igu yidhi ilkahan kaa tiranaya. De aniguna wax jiran oo ilka dad ka tiranaya anigu weligay maarag ii tiri.
Subxaana almalik alquduus. Waaya. Waa Filayay taasi inay dhacayso.
Wax jiran. Wax jiran oo dad ilkaha ka tiranaya ma arag bay tiri. Welcome to toosh baa ka dhacday. Wax ilkaha dadka tiranaya xanuunsan ma arag bay tiri. Naa wax qurna weeyo, waaban ka xanaaqayo.
Ma arki karo. Dee waxaan ku idhi, bal ii imow, ilka tirisku waa caadi, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, war baadan haynine, bal ii imow aniga. Siday gabadhii saaxiibada ee tuulaha igu soo tiri, ma xasataa 3 sano ka hor?
Haa.
Anaa kuu imanaya baan idhi, hawo baan idhi, big baan idhi. Waxaan ku idhi, kaalay, waxaan u tegayaa gabadhii. Markaasuu yiri, maxaad ka doonaysaa? Kuma iman iyadoo 2 isbuuc. Markaasaan ku idhi, wariinka gabadha waa la sheekaysta oo igu baxdaaya. Suu u ii kaxeeyey, isba waraadis weeye, ii kaxeeyo, guriga buu ii geeyey, carruurtii aniga. Gabadhani marka iyadoona ilmahayga ma dhibsato, ana cunugeeda ma dhibsado. Wax walba ilmahaygu hadday gurigeeda jabiyaan, meel kasta maraan, ma dhibsanayso, weliba cunta ugu dari. Naa ii warran barna, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, walaal, nin jiran baan guursaday, nin naag leh oo carruur leh.
Shaashada 10 daqiiqo ku nasta, asxaabe.
Qodba siraan ku heshiinay ninkii markaan guursaday. Waxay tiri, ninkani hadduuba ii yimaado, uu guriga yimaado, ilaa uu gawsaha tiriyo, uu waxaan ku hilib daqaha inuu qanjir iga soo baxay, uu qanjirka eego, tayroodkuma kuu kacsan yahay, gawsaha uu suuska ka baadho. Waxay tiri, ninkan maba joogayo. Waa aniga kuri, walaal, waxaas waa iska caadi, soo walac uma tihid ninka? Say tiri, haa, taankii maxay diin, soo walac uma tihid ninka? Soo ilmada caloosha uguma wadid? Haa walaal, waa caadi wallaahi. Ninka waxaan ku iri, arintaasoo caruura u haya een hadda baad aragtaa anaan walaca u ahay, walaal macaanay, saas u tiriyaa, ma fahant? Ilkaha saas u tiriyaa mar walba, haa, ilkaha saas u tiriyaa, waxba maaha walaal, intaa oo sanaa lay qabaa, ilkaha waa layga tirinay gowsaha, waxba maaha, reerkaaga hayso walaal, reerkaaga hayso. Say tiri, oo adnama lagaa soo tirin jiray? Saan kuri, walaal, maalintaan guursaday ilaa maalinka maanta waxaa ugu dambeysay xalay waa layga tiriyey gowsaha.
Adkaat.
Waata tiri, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, naa waa jiro, waa xanuun, naa waan soo guursaday ninkan hortii, laba ninoo horaan soo guursaday, kan ilmaha i dhalay baa saddex ku ah, kan uurka hadda u leeyahay afar ku ah. Ninkan wuu jiran yahay. Waxay tiri, xanuun baa jiro, waa nin shaki badanoo qofka ilkaha haddii laga tiriyana waad gogol dhaaf baad samaysay weeyaane, saad mooday maaha bay tiri, waa jiriyo xanuun. Naa ninka dhakhtar u dir bay tiri oo cilaaji. Maxay tahay wax xanuunsanaya dadka baadhaya? Naa wuu jiran yahay ninkaagu. Sanaa ma jirana. Walaashay baan telefoon u diray, gabadhii tuulaha igu waanisay baan telefoon yaan ku ihi, igu gee moobeelka. Gabadha iigu geysay moobeelka. Waxaan ku ilaahay baan kugu dheeray, saaxiibaday waxaad ahayd nafta noo dhaxaysa inagoo yaryar intaa isnaqaanay, ferigii aan ku weydiiyey sheekadii, maxaad saa iigu tiri? Adba weliga eelaha Soomaalida oo dhan ilkaha waa layga baari jiray walaal, iligna laygama baadhin bay tiri. Ninka waa xanuunsan yahay adigu qabay, laakiin maadaamaad ilmo qurqurux badan u dhashay, waxaas lahaa ilmaha quruxda badan ha ka faa'iido, waa jira bay tiri. Laakiin maadaamuu kasoo noqonayo uu kuu roonaa oo biilkaaga noloshaada haysatay, reerkaaga ka burburin baan isidhi, hadiyo hooyadaad mudanin oo reer ka burburin walaal, waxaas waa jira bay tiri. Weligeena ilig laygama baadhin bay tiri, weligeena laygama shakin hataa xataa soo dhaxo, laakiin reerkaagan kuu badbaadinaya bay tiri. Ee maanta waxa maanta waddan hormaray baad joogtaan. Waxay tiri, la tasho, saaxiib la noqo, dhakhtarna gee bay tiri, qur-aan saar, cilaaji bay tiri, qur-aan saar. Ninka waxaan ku idhi, dhegeyso, waxaan ku idhi, horta waxyaalo badan baan kugu soo dulqaatay habeenkeeda. Waxaan ku idhi inaan kula hadlaa rabaa, tashano kaale aan soo fadhiisiyey. Waxaan ku idhi, waxyaalo badan baan kugu soo dulqaatay, waxaan iska dhigay gabadh xifradan u lahayd, laakiin jacayle isaga u qabtay ugu dulqaadanaysaan iska dhigay. Waxaan ku idhi, waxyaalo badan baan kugu soo dulqaatay, weligii Allahay ma maqal baan ku idhi, intaasan wax la qaba arkayay, walaalahay baa la qabaa, dumaashiyaashii baa jooga, wax ilka laga tiriyo, laakiin waxaan kugu dulqaadanayay maadaamaan jacayl isku guursanay oo ilmaha iyo ilmahayga yar aabahooda aad tahay baan kugu dulqaadanayay intaas. Maantana waan kugu dulqaadanaya, laakiin walaalow, anigu waxa aad iga baadhaysa garan maaye, dhakhtar baan ku geynayaa, sheekh baan kuu geynayaa, haddaad reerkeena iyo mustaqbalkeena rabtaysa cilaaj. Waa ka igu yiri, waa yahay, saad yeesho saartaan ku yeelaya. Dar buu tegay qolyaha lala hadhadlo, qolyihii buu uga warramay. Wuxuu ku yidhi, dhibaatadaas ay haysata, xaaladaasaan ku suganahay, waxaana doonaya.
Naagtii ma qabaa mise fur?
Naagtii wuu qabaa, naagtii wuu qabaayo, way erida naagtii, waxay ku tiri hush bay ku tiri, way soo eriday.
Dee naagtaad u daweynaysaa waay waay, bal ku soco, tooshkeennii baa lainoo qaatay yaa naagta iyo tooshka yaa la qaatay, habla soo qora inay daweyso oo naagtii lala qabo iyo in tooshkaas
Adkaatay, waxaa buri tooshkii diiday.
Bal soo kala door.
Waxa dhacday.
Dee toosh waa la qaatay, meegaas mid baa Shakiiri ninka way si daweynaysaa une.
Ha waay.
Waxa dhacday inaan ku idhi, dhakhtarna ballanso, imaamka masaajidka xaafadana u tag, waxaad imaamka ku tiraahdaa qur-aan halay saaro.
Uga sheekay ciladaada. Imaamka imaam Turki uu ahaa, imaamkii buu uga sheekay oo Carabiga yaqaana. Dhibaatadaasay haysatay buu yidhi. Maalin maqrib ah, dad badan joogaan masaajidka lagu wada tufay, waa loo duceeyey. Qoladiina wuu la soo hadhadlay. Naa ninkii muddo yar gudaheed wuu isbedelay.
Waay.
Waxaana loo soo sheego lagu yidhi saacaddu markay 12 kor u dhaafto, inta 1da iyo waxoogaa ama 2da u dhow xilligaas, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ihi addoomadeeda waxay weydiisanaya Ilaahay bari inuu Ilaahay shakiga kaa saaro, shaydaan baa kuu sheekaynaya, aamin sawjadaada carruur bay kugu dhashay, shaydaankana iska naar, adiga xataa caafimaad ahaantaada uma roona. Ilaahay buu baryaynaa. Ninkani mar walba sijaadaa buu taagan yahay, fiid ku seexdaa, wuu soo kici, wuu tukan. Anna markaa arkay inuu tukanaya, waaban iska waxaan iska hay xaamilo, waa iskala tukadaa. Maanta ninkan Ilaahay buu barya, Ilaahay baa ka aqbalay ducadii. Naa ninkani fay wuu baxay, dahab buu iisoo gaday, guriga buu iga bedelay. Wuxuu igu yidhi qof kaa fiicani ma jirto intaad ii dulqaadatay buu yidhi.
Hay.
Shaki baa i dilay xataa markaad halkan intaad maqnayd buri waan kaa qaran. Intuu kiniin ka soo saaray jeebka wuxuu yidhi macaan baa igu dhacay Masar markaa timid, xataa ninkaan kusoo raaciyay baan kaaga shakii jiray isagoo xataa naa qaba, waan xanuunsanaa, inaad i cafidaan doonaya. Dahab buu i siiyey. Waxaan ku ihi macaankana waxa weysuuska markuu wisiskani kaaba uu kaa ba'aya, anu waan ku jeclay, carruurteeda aabahood baa tahay. Ee waxaan ku ihi Allaha ii kaa caafiyo, dhabarkaan ka dharbaaxay, macabaan siiyey, waa iska
Laakiin naag buu qabaa Shakiira, Ilaahay ma caafiyo. Intuu naagtaa
Ukaadisaan ku ogaan doonaa, ukaadisaan ku ogaan doonaa.
Waay.
Waa iska baxay. Maxaan ku dhahaa, marka gabadha anaa ka wala xoreeyey, waan dhalay. Markaan dhalay gabadha horta furitaan bay ka dalbatay isagii. Markay furitaan ka dalbatay, wuxuu ku yiri shalay walaal hoos baan isu guursanay, maantana maca salaama, aniga gabadh i jecel i daweysatay anoo xanuunsan oo intaa maarata iisoo samirtay, weligeed hadal igu soo celinin, weligeed anigo aan nolol ugu horreeyay baan qaba, adiga nolol horaabad soo martay, walaalay maca salaama, Ciisaa badiin Muusaa badiin.
Alxamdulilah.
Warqadeedii buu bariiska siiyey, wuu kasoo tegay. Wuxuu ku yiri ilmahana maalinta dhasha anaa dhalay buu ku yiri. Iyadana waa gabadhan, waa gabadh fiican, waaba u sheegayaa, laakiin waxay tiri waxba ha u sheegin iyadiina.
Waay.
Waxaa u sheegi bay tiri gabadhan waan isku fiicannahay, inaan waaye ma doonayo, way caawisaa, waan caawiyaa, waan jeclahay. Kitaab bay u maray isagu inuuna u sheegaynin.
Waay.
Waxay ku tiri ilmahaygana hadduu xataa gurigayga ha imaanin, suuna aabba ku odhanin, oo markuu xagga yimaadana aabba ku odhanin.
Waay.
Heshiis baa lagu soo galay. Gabadhii waan dhalay, way ila joogtay ilaa aan maaragtay 2 wiig noqdo oon wax qabsan karo. Ila joogtay guriga, hagaaji, kan qabo, kan qabo, sidii bay ila joogtay. Iyadii baa umushay. Waxay ku tiri adigu waxaad haysataa caruur badan, iima iman kartid, iga sii reeb ilmaha. Inankeedii baan ka reebay. Kadibna waxaa dhacday in aan anigu aan geeyey, maxaa la dhahda, ii sheeg, aan dhakhtarkii u raacnay. Anu marka maadaamaan umulaha dhakhtarka lama joogi karo, isagana wuxuu yidhi anigu dee muxrim umuhi ma caawin karo. Naag iyada ay ilmaadar yihiin baa dhakhtar kusoo caawisa. Waxaan ku idhi qolkan soo deg, umusha ila joog. Way ii timid, naa umul baan nahay, labada ilmoo yar waa walaalo, laakiin anigu war uma hayo.
Waay. Adkaat.
Waxaan ku idhi caanihii naana wan buu iyada u keenaa, anagu ii keenaa. Waxaan ku idhi cuntada kaale iska arag, ilmahani iyo ilmahanaan dhalay walaal reerku waxay ahaayeen soo ma jira dafiir aan weligood dhumin, ka awow ka awow.
Ha ha.
Na ilmahan aan haysto iyo ilmahani waxba kuma kala duwanaba, labada caloolay kasoo baxeen mooye waaba isku si. Iyadii waxay dhashay wiil, anna waxaan dhalay gabadh.
Waay.
Laakiin waa nafsu wej, waa isku mid, waxbaba kuma kala duwana abadan, aslaxan waa isku mid.
Waay.
Waxay igu tiraa waan kugu walacay ilmahan ku walacay, ilmahaaga quruxda badan baan ku walacay. Farxadda iyadu waxaan ku idhi kan xataa inay naaska siiso kale een hayo waxba lama hadduu ooyo.
Waay.
Naftoosaa noogu dhexaysa gabadhii, kalgacayl badan naga dhexeeyo. Ilmaheedii hal sano u gaadhay, annaga saaxiib baan sidoo. Waxay igu tiri irbad isgeli, iska dhaaf bay igu tiri, shantaadan iska hayso, waad ku daalaysaa, luuqadda bara bay igu tiri, markasta wax kastood u baahan tahay isagaad weydiinaysaa. Thank you huna muxiyo, wax kasta isagaa ku caawinaya luuqadda. Waxay tiri iskuulka ku noqo, xuruufta iga caawisa, xuruufta dhan iyada ay bartay.
Waay.
Waa walaashay oo hooyo kala dhashay.
Waay.
My sister another mother, haddaan English kuugu sheego, waa ogtahay Englishkayga jalas baa ka tahay.
Walaaga siistareyso manaagta ninka kaa qaaday. Ku soco, dhiigga ha igu karine.
Waa walaashay.
Waa walaashaayo, ku soco sanbacadii.
Wax Wax walba ay qabanaysaa, luuqadii bay waxay i bartay, xuruufta dhan bay i bartay. Waxay ahayd gabadh weliba Qur-aanka aad u taqaana. 12-ka maanta Qur-aan bay guriga noogu akrin. Waxaan ku idhi kaale iska arag dee ninkan Ilaahay baa afar u baneeyay, aan aabahayna ma dhalin, hooyadayna ma dhalin. Waxaa dhacay inay gabadhii igu tiri maalintii dambe, wax baan kuu sheegaya kowdha.
Waay.
Hadallada markaad qoraalka markaad soo qoraysaan xoogaa xagga sugaanta u yarbadta. Waay, ku soco, ha qaawinina.
Haa, acuudu billaahi min ashaytaan Sudan. Waxa dhacday, waxay igu tiri, "Walaala, dhegeyso, waxani waa adduunyo, inaan dhimay inaan noolaanayo ma ogi. Xataa haddaan dhinta ilmahayga adaa mas-uulka oo ii haynayo kowdha ilaa yoomi diin. Walaa walaal walaa aabba ma rabo, walaashay baa tahay, laakiin qalad baan kaa galay. Qaladka haddaad igu mi yaraa halhaleel ku qaadatay, kii kale la oroday ayuu ninkii hayaa halkan, isagina waan la dhacayaa, ah iyo uxmala web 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 labada Dharkeedii bay guratay.
Haddaad igu banaan. Fariisana caawa Shakiira maanaa dhalay, ku soco. Haddaan ku dhalay, haddaan ku dhalay.
Dharkeedii bay guratay, dharkeedii bay guratay, hef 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 hef, waxeedii oo dhan bay urursatay. Markaasaan u kala tirinayaa, haa, toosh buu kugu ifiyey, toosh iska naar, shaydaanka iska naar. Caruurtii oo dhan baa isku sastay, wadhidhii wadhadhaa, ilmihii yaraa umusha suwiya wanya ila naag masays ilmama maqasho, waxba ma maqlaba, dhagu way shufan yihiin. Markaasuu leeyahay, "Naa walaal, naga baxan, ilmaha yar qaatee naga bax."
Calaykum asalaam.
Aan naga bax, aan ilmaha yar qaatee naga baxdaasuu hayaa. Markaasuu iyadii bixiyey, iyadii markuu bixiyey, intaan qaatay saan u tumayay meelaha oo dhan, aan qaatay burkii meesha yaalan, burkii oo dhan madaxa iskaga gadiyey, timihii iyo burkii isla wada kaceen, burkii oo dhan oon wada caddahay dambe oo jikadii wada bur tahay ayaa ilmihii markaa arkaan saaseen yayayayayayaya, waxay moodeen bahal, aabahood bay dabada ka mareen. Ciyaalkiiba qol ku xidhay. Waxaan ku ciyaalkii bilaa cunto saan u qaylinayay 4 saacadood een darbiyada u tumayay, hayaayo jaqaaq jaqaaq. Yuu u yeedhay gabadh buu kuri, "Walaali, kaale, islaanta bay iga waala, kaale i caawi." Gabadhi waxay soo gashay, wixii bur guriga yaalla anoo korka ku shubtay, jikadii Muraayadii jajabiyey.
Miskiina. Cali Timacadde, adigoo Cali Timacadde ah.
Shawladdu waxay ahayd
Hay.
Ah, shawladii jabiyey, adduunkii jajabiyey, bash bash, qaylo hayaay. Uu ninka qol ku xidhay, ana jikadaan ka qaylinayo, saa u bac tumanaya, bacdhe bacdhe. Gabadhi way soo gashay, iridii bay horta soo garacday, jaralow jaralow jaralow. Wuu soo baxa, wuu ka furay, ku dhufadaan isrintu ka furay, hore u carru qolka gala, "Walaalay, la hadal." Ciyaalkii isaga qol bay ku xidhay, ilmi yaraa caana male, naas male, naas buu sii naasad buu aad leedahay sii haa or naagta uga ku caanaha ka daayo baxa. Waa ka intuu isla baxay uu caruurtii oo dhan kaxaystay, uu ilmi yaraa ee naaska ku jiray kaxaystay, naaska aan siinay kaxaystay, uu gaari ku gur, naagtii ka daba tegay. Naagtii ayaa ilmihii naas siisay, kana jaqsi kana jaqsi hayso. Si aan u qaylinayay een u qaylinayay een u qaylinayay, halkii baa layga qaaday. Si aan u qaylinayay web dhakhtarka anoo aalaan soo taso macal dambaskaygiya. Dhakhtaradii waxaan ku dhir Macal dambaska ayaa ii maraya, saan jikada uga qaynaa, dhulka ku suuxay, waa lay qaaday.
Macadambaskaaga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waay, muu shaawarka kuusii dhigo inta ambalaasta soo socoto.
Dhakhtarkii baa la Muxuu shaawari dhigsi maba jooga, naagtii buu geeyay ilmihii, gabadhii baa ii dalabtee.
Haye.
Sidaa baan usoo booday, waxaan se anoo qaylinaya naagta dhulka maxaa way u warantay wixii dhaca dhan bay uga sheekaysa. Waxay tiri, "Naag baa ninkeeda ka qaniintay." Waxaan ku uri naagta, waxaan ku uri timihii haddii biyihii lagu shubay, qooshkii budadii iyo timihii isku dhegeen, xabad xabad xanja isku noqdeen koollo.
Haye haye.
Waxaan ku uri timahayga iyagoo koolada sidii isugu ah oo intaan ku maydhay dhakhtarkii koolada timihii sida isku wada dhedhegan ayaa waxaan ku dharay gabadha ii keentay, dawo siiya, naasiya caanihii. Waxaan ku bahalka naasaa iskaga lisay, caanaha laiga lisay, oohintayda badaxa neerfe igu kacay, saan u ooyoon habeenkii ku jiray, maalintii ku jiray. Casarkii bay gabadha, "Walaal, nebi ku salli, walaal, nebi ku salli, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar." Haa, ka waran intaas gabadhan tooshka ma fahansana. Marka gabadhan aan u warramayo Tooshkanba lama haysato. Toosh baan haa, imise toosh igu waday, imise gawsaha iga tirinayay, imise gawsaha iga tirinayay, haa ka waran, haa anaa is jawaabaya keligay, waa kaa ka waran, baba baba, anaa is jawaabaya keligay, waa isku dhex waashay, isku dhex waashay.
Horta laakiin sotay walaasha ahayd Shakiray. Waa walaashay, waa walaashay, waa walaashay sotay.
Waan khafiifay.
Waay.
Oo waxaan ku idhi maskaxda waxay dhimi gaadheen ayaa waxaan ku idhi gabadhi gabdhay u yeedhay magaalada degano, qur-aan baa lay saaray. Waxaan ku idhi gabadhi timihii iga jar, waa galabtii. Waxaan ku idhi ninkii lahada ilmahayga halaykan isagu laakiin yuuna ii imanin. Gabadhi waxay igu tii, walaala dhegeyso, saasaad u qaylinaysaa ilmahana. Waxaan ku idhi madaxa ku kacsan, ilmahan keligaa ma hayn kartid hadda intaa cadha bixi kara cara, isagu waa dakran yahay bay tiri. Ee waad jir dishay walaali macaani, waan ku baryayaa, shaydaankaas ka naar, ilmahaaga ninka ha kula haye ha imaado. Wuu yimid. Markuu yimid wuxuu igu yidhi, walaalay soo shalay maaba igu lahayn ragcada tuko, Ilaahay ka cabsahaa. Gabadhan sheekhaasa igu meheriyey, waa ilmaha ay haysatay, ilmaha waa walaal, waan qaldamay. Waan qaldamay, weligaa ma yiri Ilaahay baan qaldamay, biniaadamku way qaldamaan, waa khataayin.
Caawa shaashada way taagan tahay asxaabay. Commentigan yartira inoo garaaca.
Haa.
Waay.
Waan qaldamay walaal, Ilaahay baan qaldamin, biniaadamku waa qaldamaa, walaalay waan qaldamay, raalli ahow, i cafi, waan qaldamay. Naa ninkii markuu 6 cisho waan qaldamay, waan qaldamay, waan qaldamay igu waday baa habeenkii dambe waxa aan ku riyooday anoo intuu i cunay awr, i cunay awr, intuu awr i qaniinay uu awrkii ilqay isoo tufay. Riyadii anuu dhididsan baan soo kacay, laakiin isaga jabkeyga uma sheeganin. Qof baan weydiiyey, waxaa laygu yidhi awrka riyadiisa ma fiicna. Markaas ana waxaan iska idhi, niyadda iska idhi, waxaan maqli jiray moogtahay ashaa ninkaagu jannada lagu galaa, ninkaaga jannada lagu galaa, ninkaagu yani waxyaalo badan buu ku yahay diiniyahan markaan u hadlayna daan la iska hadlaynin shareecada islaamka. Ninkaagu yani waxa weeyaan waa waxa weeyaan hadduu ku dhaha xataa aabahay oo meyda hadduu ku dhaha ha u tegin, waa inaad taxta amriga tiraahid wey. Waa nimanka diintu ka sheekaysay dee, maaha nimankan kula murmaya. Laakiin ninkuba haddii lagugu meheriyo calaa sunnata Allah wa rasuulu, nimankan haddii lagugu meheriyo oo ninkaagiiyo xaq badan buu kaa mudaya. Marka runta diinta islaamka Ilaahay ilaan waxaa lagu jiraa 10kii dambe oo been waa mamnuuc.
Aada.
Ka hadlayn. Waxaan idhi waayahay, waayahay, raalli baan ka ahay baan ku idhi. Gabadhii intaa qoraal bay iisoo qoraysaa, walaal isteji, walaal raalli ahow, walaashay baa tahay, raalli ahow, walaal, walaashay baa tahay, raalli ahow. Uma jawaabay qoraalka u akrinay, uma jawaabay, uma jawaabay, uma jawaabay. Habeenkii
Balma iska aamusta balaayadaasi, waxayd iska qarsata.
Intaa raalli ahow intaa 10 cishaa kasoo wareegatay, habi baa iska noqday.
Ku
Ilmahayga yaraa ciyaalkii waxay leeyihiin, hooyo habaryar maxaa u dishay, hooyo aaba maxaa u dishay, hooyo. Ciyaalka waxba uma sheegi kareen, aabihiin master toosh baa dilay, maanaa dilay. Waxaan ku idhi ciyaalkii yaraa, hooyo aab. Maalin dambe waxaan ku idhi qoraal baa ugu jawaab, waxaan ku idhi gurigaan joogaa, ii imow walaal, amaa ii dishaa, kuma diliyaan ku idhi, ii imow. Walaalay yaa mas-uulka, ninkana ha u sheegin, cidna ha u sheegin, ii imow. Iyadu inaan diliyay moodaa marka. Walaalay macaane ii imow, walaalay macaane.
Maxay samayn doontaa? Laakiin commentigii baa xidhan tahay. Commentigaad iminka kasoo bixin lahayd waxay samaynaysaa bal shaashada buuxiya 400 xitaa. Waay, waxay caawa 200 ba way dhaafi laadahay.
Haa, bal 400 buuxiya asxaabi, 400 buuxiya. Gabadhii baa ii timid. Gabadhii markay ii timid oo yacni isaga kay aamintay ii timid, waxaan sii kariyey cunto. Cuntadii baan isla cunay aniga iyadu, waan sheekaysanay. Ninkii tooshka kugu ilkaha kaaga tiriyay isagu ahaa miya ahaa? Waxaan idhi balaayo kuu tooshtay. Waxay tiri raalli ahow walaa, raalli ahow, waxba kuuma qabaan ku yidhi. Sidii bay iila joogtay, qolkii bay soo degtay kale. Waxaan ku idhi ninka miyaad ka heshay baan idhi. Si tiri may kama helin, because siduu iila dhaqmay si maahayn bay tiri. Aamus iyo naagteeda hala hadlin iyo waxaasan raalli baan ka ahaa bay tiri. Laakiin waxay tiri tooshka aniga arrinta tooshka ima cajabinin. Waxaan ku idhi waxayna kitaab iigu martay, iska daa ninkaaga, nin dambe oo naa qaba xataa inaan fiirinayn.
Waay.
Waxaan ku idhi maadaama ilmaha inankaagan yar iyo ilmahaygan ay walaalo yihiin, yacni aynu ehel si kale u nahay, waan ku cafiyaan ku idhi. Waa iska cafiyey. Gabadhi sidii baan saaxiib ku noqonay, aad isugu dhow, waxyaalo badan bay ii tartay. Iyadu maray wadanka timiday, xataa ma aragtay laysanka qofka i bare ee caawiya iyadaa ii keentay. Wax kasta iga caawisay, wax walba teoriga ii keentay, si walba ii caawisay. Nin bay guursatay, arooskeedii fujaanaan u sameeyey, arooskeedii way guursatay. Nin kale agteeda ku guursaday.
Iyadu farxad bay iska gashay, farxad. Aniga ninkaygii wadankii buu tegey. Waxaan ku idhi waa nin waxoogaa shaqaystay oo lacag urursaday, guri buu soo dhistay, wuu soo noqday. Wuxuu igu yidhi, walaalay dhegeysa, arrin baan ku wadaa. Kow, inagu halkan ma joogayno, meeshan kama helin. Ciyaalkayga waxaan doonaya inay tuulihii ku noqon wax ku barteen. Maxaa tuulahii soo arkay? Bahal gaari oo kala jiidan baan wataa, guri dhuxul baan waxaan ku karin jiray adeer, shoolad baan ku kariya, aniga baa hawadaa maraya kulaha kaali soo noqon dhuxul babi. Adeer baan ku haddaad tegaysa adigu tag, laakiin anigu ma tegayo.
Waa.
Ninka uu iska tegay. Wuxuu igu yidhi, haddaadan tegayn anigu waan guuray buu igu yidhi. Wuu baxay, tuulihii buu iska tegay. Hal sano isoo garaacayay, walaalay soo noqo, walaalay kaale imow, walaalay naa kale ha ii baahinin, bakhaar baan furay, guri weyn baa inoo dhisay, kaale walaalay macaanay soo noqo. War anigu ma imanayaan ku yidhi, tuulaha maxaan kasoo doonayaa? Naag baad sheegaysa, 90 guurso.
Waay.
Naag buu isku xaabiyey, uu guursaday, gurigii uu dhisay buu la degay. Gabadhii markuu cabaar la noolaa adigu muddo yar, gabadha in adeerkeed baa tuulaha wuxuu ka yahay kuwan xukuma maaragtay, xujadaha maaragtay, qolyaha xujadaha xukuma, maxaa la saxeexa, xujada saxeexa dowladda hoose buu ka shaqeeyaa. Walaalkeed iyo iyadaa u heshiiyey. Ninka waxaa laga saxeexday gurigii inuu gabadhan siiyey markuu mehersanayay guriga siiyey. Warqad miyirkiisa isagoo qabo taam ah baa warqada laga saxeexday. Bakhaarka gabadhaa gado oo iyadoo ku wareegsan yahay, wax walbay ka qaadatay. Ninkii baktiga xalaalo noqday 7 sano wuxuu ka maqan yahay. Ilmahayga ugu yaraa waa 9 jir. Ilmahayga iskuul bay ii bartay, Ilaahay baa ii xafiday. Xafidaad waa min Allah. Afrikana kuma xidhna, Maraykanna kuma xidhna, Yurubna kuma xidhna. Xafidaad waa min cindallah. Ilmihii qof bay online igu bartaan, farxad baan ku noolahay. Kaariska arag, gabadhaydii bay caawisa, nolol baan ku noolahay. Iga maqan ninba waxba igala ifura ma dhihin ani.
Maasha Allah.
Saaxiibadayda haddaan aroostigeena aan kaga tagaa, haddii kalena danahaygaasaan qabsaday. Ingilishka waxaan ku noqday perfect baan ku noqday, noloshaydaan dabartay. Ninka waaka isagoo lalayo kabna lalayo kabna lalalaadinay.
Waa.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa guri lagaaga dhacay? Maxaa hanti lagaaga dhacay? Mabaan odhanba.
Waa.
Waxaan idhi, xabiib, miyaa lagu dhacay? Haa. Miyaad soo noqotaa? Soo dhawow.
Waa.
Wuxuu yidhi, waa yahay, waxaan u baahanahay inaad ilmaan u baahanahay. Saan ku dhahay, ilma intaan dhali kari horaan u dhalay, ilmo kalena ma dhalayaan kuri, inteena Allaha inoo daayo.
Waa.
Inteena inaga badan. Thank you Muna. Inteenaasaa inaga badan baan idhi. Ilmo kale oon kuu dhalo ma sugaysid baan ku idhi. Naagtii waxba ima dhaleen, guriga dhanna way iga dhaceen. Ee saasaa la igu sameeyey. Ree qansax ahaan baa la iisoo buriyey, ree qansax baan ahay. Tuulaha aan degayna ree quraaca ku badnaa, taasaa laygu soo dhigay, taasaa laygu dhigay. Waxaan ku idhi, markaad reerkaaga ka cararto oo xooggaaga reerkaaga iyo carruurtaada u baahan inaad ka tagto, aad xooggaaga iyo reere kale u geysto, taasaa kugu dhacaysaan ku idhi. Haddana ilmahaagu way waaweynaadeen, waa xilligaad midhahooda guran lahayd. Ilmahani hadda waxaan ku idhi waxbay barteen. Tii uu koowaad baa ka baxday dugsigii sare. Waxaan ku isku wada xigaan, waa xilligaad midhahooda guran lahayd, dib wax kuu bartaan, jaamacado dhameeyaan, shaqo galaan, ama la guursado ama nolol gaadho. Waa xilligii ilmaha midhahooda aad guran lahayd, ma aha xilligaad naa kale u ordi lahayd, ma aha. Adeer, maxaad u baahan tahay? Soo ma aha uun qaniyo dee ahaa sariirta wareegta meel walba way taallaa. Maxaa ku waalay? Bad waa isku dhadhan. Ama Boosaaso ka cab, ama waxaad ka cabtaa Garacad ka cab, ama Muqdisho ka cab, ama Kismaayo ka cab, Boosa ka cab, maxaa la odhan jiray, Berbere ka cab, Jabuuti ka cab. Adeer, waxaad ka cabtaa Etoobiya, Casmarata kadaadooda. War haddaan doono waxaad Maraykanaan joogna ka cab. Baddu adeer meel walba tagto waa isku milix, waa isku dhadhan. Waxaan ku idhi, xaajiyad waa haysataa, caruurna waa haysataa. Intaad iska cibaadaysatood, shantaada salaad iska tukatood, sunnaha haddaa ku dari karto ku daratood, iska soo cimraystood, iska soo xajido oo dembi la-aan, buuq la-aan. Miyaa lagu odhanaya berri markaad dhimato ilmahaagii mee? Soo waxaad miyaa lagu odhanaya waa camalkaaga soo maaha? Ilmo intuu Alla ku siiyey waa haysataa, lix ciyaala haysataa, shan ani kuu dhalay, gabadhaasoo hal kuu dhashay, lix baad haysataa. Tusbaxaaga qaado, wardi, shaqayso, xoolo ururso, soo xaji, soo cimrayso, iska soo noqo, wardi, Ilaahay ka cabso, BBC da dhegeysada, khayrka akhbaaraadka iskala soco, nimanka saaxiibadaa la soo shaah, ilmahaaga waxu dhigo, ilmahaaga ogow. Waxaan ku idhi iska daa baan ku idhi, naag raas. Ninka markuu weynaada naag ilmihiisu iska haystaa, maxaa kuu soo arkay marba naag? Wallahi waa runtaa buu yiri. Sheekada wiila qaatay. Carruurteeda noo waaweynaatay, afartii waaweynaa.
Waxaan ku idhi laba waxay ka baxeen dugsiga sare, gabadhayda curadeeda waa la guursaday, wiilka sidoo kale reer buu yeeshay, ayiyo awoo waan nahay. Kaale iska arag. Waxaan ku aniga isagaa isla jabaqlayna, gym baan tagaa, isna gym. Waxaan ku idhi feerahaan isla tirsanaa, kalgacayl waxaa lala mooda hadiyo kow jacayl loofku ha waaro. Maraan soo cimraysano, maraan wax cunno, maraan wax cabno, tooshka waan ka ilbaxanay baayo, ma fahamta? Romance slow kiss baan baranay, kaale iska arag kalgacayl.